Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir oo shir jira ay si wadajira ugu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxa ay ka hadleen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in lagu wareejiyey ciidamada madaxtooyada ilaaliya ee loo yaqaano Koofi Guduud iyo ciidamada xasilinta Soomaaliya. Waxay meesha ka saareen ciidamada la geeyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ay yihiin ciidamo boolis ah oo lagu xoojinayo ciidamada kale ee ku sugan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan amniga xarunta golaha shacabka ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Oo maxaa la yidhaahdaa, ujeeddadu ay tahay barlamaankii baa la qabsaday iyo wax saas oo kale ah. Arrintaas arrin waxba kama jiraan ah waaye. Barlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annagoo maxaa la yidhaahdaa wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo maxaa la yidhaahdaa nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay, in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku shiro la adkeeyo. Sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8dii ama 2 saac 2dii duhurnimo ayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda. Marka ujeeddada intaas ayay ahayd, dhib kale ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, waana shaqadeenna waaye. Booliiskana wuxuu ka mid yahay hay-adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada. Marka si khalad ah ayaan loo fahmin. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay. Waa amarka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, booliiskana uu hoos tago. Arrimo siyaasadeed oo qalalaasa siyaasadeed ayaa jira. Taas maxaa la yidhahdaa xaalad maxaa la yidhahdaa siyaasadeed waaye. Hadda annaga waxaan markaa meesha aan joogno waxaa weeye xaruntii booliiskaan joognaa, qaab amni ayaan idin kala hadlaynaa. Wixii kale oo tafaasiil oo arrimo siyaasadeed ah hay-adaha siyaasadda ayaad kala hadlaysaan, laakiin annaga waxaan idin sheegaynaa ka wasaarad amni ahaan amarkaas annagaa bixinay, taliyaha booliska siinay, aniga ayaa bixiyey, wasiir dowlaha wasaaradda amniga ah. Ujeeddaduna waxay tahay sugitaanka xarunta baarlamaanka uu ku shiro.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir oosan dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sababaha xilligani ka dambeeya in ciidamo booliis ah oo dheeraad ah la geeyo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Siyaasadda taagan oo hadda socota waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenno waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska. Dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojinno ciidankaas, ku soo xoojinno ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oonu ka saarno. Waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleeto, ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha. Ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ay waajib muqadasaa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelya ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka tan meesha laga qaaday ciidan military lama keenin, ciidan NISA lama keenin, ciidan AMISOM lama keenin. Ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah wey.
Hadalka kasoo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya kadib markii shalay shir jirayd Muqdisho uu ku qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ciidamo inuu u diray xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, halkaasna ay la wareegeen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.